Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa maanta shahaadada rasmiga ee ururnimo guddoonsiiyey Ururka Midowda Soomaaliya oo soo buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Waxaana kulankan shahaadada lagu guddoonsiinayo ururka ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga, xubnaha guddiga iyo marti sharaf kale. Diiwaanhayaha guud ee guddiga doorashooyinka Maxamed Cumar Axmed Xaydaro ugu horreynba ka hadlay kulankan ayaa sharaxaad ka bixiyey ururkan cusub ee Midowda Soomaaliya iyo habraacyadii u soo maray sidii loo diiwaangelin lahaa una noqon lahaa urur rasmi ah.
Waxaan ku rajo weynahay in hawshaasi maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan qaar kale oo madashan iman doona oo aan ku guddoonsiin doono shahaadada maanta aanu siinayno Ururka Midowda Soomaaliya. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee guddiga, waxaanu ku wargelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ururkan Midowda Soomaaliya dokumentigiisa aan dhowr maalmood oo aan ugu talagalnay in ay ku soo noqnoqdaan xafiiska, in aakhirkii ay heleen in ay helaan shahaadada ururnimo ee ay ka soo shaqeeyeen muddadaasi.
Guddoomiyaha ururka ku-meel gaadhka ee Midowda Soomaaliya Maxamed Deeq Sheekh Maxamed oo guddoomay shahaadadan ayaa guddiga ku ammaanay shaqadan wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay isu diyaariyaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaad asbuuc dhan oo hawshaynu aynu ku dhex jirray oo annagii idinku aanu isdaba soconnay oo wax isla saxaynay, inaad maantana guddoonsaan shahaadadii xuquuqda aanu lahayn. Waxay taasi tusaale u tahay guddigan kalsoonida lagu qabi karo cadaaladooda. Wa ficlana wayna ii muuqataa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha siyaasadda hanka kale waa guddi lagu kalsoonaan karo, laakiin loo baahan yahay sharciga lasoo maro in lasoo maro. Guddiga oo guddoomiyaasha ugu horeeyaan, hambalyo, shaqada aa qabateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna fi miisaan xasanaatikum insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed waxay baahi badan maanta u qabtaa xukunka iyada loo celiyo. Waxay baahi badan u qabtaa inay doorasho qof iyo codoh ay hesho. Waxay baahi badan u qabtaa taqriiban 50 sano ama 40 sano oo saaxada ay ka maqnayd oosan doorasho soo gelin, maanta in iyada codka loo celiyo. Waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin inaan idinku bishaareeyo ururka SAAB inuu diyaar u yahay doorashada inuu galo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shahaadada guddoonsiiyey ururkan ayaa sheegay in uu dalku aaday dhanka dimuqraadiyadda, qof kastana looga baahan yahay in uu ka qayb galo doorashada tooska.
Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweyneynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadino shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku award garayno maanta.
Inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.